Dabashana qiimaha badan, wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, barnaamijyo waaweyn oo kalena waa inoo soo socdaan. Bakistan oo soo bandhigtay noocyadii hub ee ugu badnaa oo hal mar ay soo wada saarto, kadib markii waayadii ugu dambeeyey oo dhan ay madaxa inaga haysatay horumarin dhinaca hubka oo ay qabanqaabsanaysay, islamarkaana keligeed ay doonaysay inay is aloosto. Dowladda Hindiya ayaa u eg in hadeerta lasoo afjaray, islamarkaana hal mar kodlada hubka ay soo saartay iyo tafaasiil dheeraadeedi ka haya iyo kala dhigdhigis la yaab leh iyo noocyada hubka oo aynu si togan u fiirinay. Waxaad kaloo maqli doontaan wadanka ugu muslimka badan dunida oo iyaguna ku dhawaaqay arrin gebi ahaanba jilbaha dhulka ugu dhufanaysa, islamarkaana dib u fadhiisanaysa dalalka reer galbeedka. Wararka kale iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabaashana qiimaha leh, waxaad ma kaloo maqli doontaan qodobo ay ka mid tahay waa xogta ay Iiraan la wadaagtay dalalka caalamka Islaami ee ku saabsan haddii la dumiyo oo laga adkaado qadiyadda Falastiin, dabadeedna lagu xejiyo tan Lubnaan, kolkaana lagu soo duulo Iiraan. Waxaa xigi doona burburinta dalalka waaweyn ee caalamka Islaami oo ku jirto in lagu duulo Kacbada iyo Turkiga oo islamarkaana la burburiyo ayaa iyaduna kamid ah. Ninka la yidhahdo madaxweynaha dalkaasi Russia, Vladimir Putin, oo isagana la ogaaday in isticmaalka hubka nuclearka ah ay keebka uu farta uun ku hayo, goorta doonana uu saari doono gacanta kana qaadi doono, taasoo ku dhigan mid aad iyo aad iyo aad u weyn ayaa lagu yidhi oo halisteeda yeelan doonta. Wararka wacala dhinaca siyaasadda kuwaas iyo kuwa kalead maqli doontaan gaanka gaandulada dabashana qiimaha leh. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo barnaamijkeeni dhacdooyinka caalamka weeye oo 21-kii November 2024. Wararka waaweyn ee dhawashana qiimaha leh tripeelka ah ee dhinaca diblomaasiyadda ee daawashana qiimaha leh, dowladda dalka Bakistan waxay ku dhawaaqday inay soo saarista markii ugu horeysay carwada ay qabatay maanta iyo shalay ayada waxaa looga baxay in ay agabkeeda soo bandhigto, kadib markii ay fursadii ugu weyneed ay siisay dalal ay kamid tahay dalka Iran oo ayagu bandhig halkaasi kusoo bandhigay kadib markii lasoo tusaaleeyey. Bakistan waxa ay ku dhawaaqday soo saarista agabkii ugu weynaa ee ciidan ee wax ku oole ee afaafka dagaalka, iyo sidoo kale kolkii ugu horreysay inay Bakistan ay noqon doonto mid kamid a wadamada ugu awooda badan ee hubka gaarka ah iyo hubka sida weyn loogu baahan yahay goobaha dagaalka. Markii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu mariyey, inta badanna uu soo saaray waxyaalaha ay dowladiisu ay halkaasi kusoo bandhigtay, waxaa ka mid ah kuwo ka argagixiyey dalka cadowga soo jireenka ay yihiin ee loo yaqaano Hindiya. Bakistan si guud waxay usoo saartay agabyo uu ka mid yahay taangiga loo yaqaano Xaydar. Waxaa loo bixiyey Xaydar Main Battle Tank, waxaa loo soo gaabiyaa MBT, kaasoo ah nooc cusub oo la yaab leh oo noqonaya kii ugu weynaa ee taangi ah ee wadan caalam Islaamiya uu ku farayaraysto, laguna tilmaamay inuu leeyahay the nuclear stripes, oo ah markaas xariijimaha nuclearka ayuu leeyahay. Wuxuuna kulaalaa inta badana ka tallaabsadaa waxaa loo yaqaana minooyinka waaweyn ee anti taangiga, waxaana karin qaba badan kuwo badan oo kamid ah markaasi gantaalaha anti taangiga ee garabka laga gamo. Sidoo kale dowladda waxay soo saartay nooc cusub oo the medium altitude long and endurance waxaa loo yaqaano gantaala oo magaciisa loo bixiyay Shahbaar, kaasoo noqon doona mid aada iyo aada u weyn oo leh drone qeybta saddexaad iyaduna ah, oo lagu tilmaamay inay noqon doonto nooc gantaal iyo drone isugu jira. Waxaana kaloo la sheegay in lagu sii baritaari doono Al Khalid Al Zaraar tanks noocyada cusub ee u bixisay. Sidoo kalena Super Mushshak diyaaradda la yidhahdo ayay soo bandhigtay. Dowladda dalkaasi waxay sheegtay in gacan sarreynta dhinaca cirka ay kol kale xaqiijisay oo awalba Hindiya ay kaga sarreysay. Waxaana kaloo lasoo bandhigay in ay dowladda dalka Bakistan ay noqon doonto iibiye iyo dhoofiye qaar kamid a taangiyadan iyo agabkan, iyada oo kaashanaysa ayaa la wada shaqeynta u dhaxaysa shirkadaha loo yaqaano The Heavy Industry Taxila oo loo soo gaabiyay HIT iyo shirkada kale ee dalka laga leeyahay Shiinaha ee loo yaqaano Norinco iyo shirkada Xaydar. Intaba waxay iska kaashadeen soo saarista agabkii ugu weynaa, tanoo gebi ahaanba la bilaabay ayaa layidhi bishii Maarso ee sanadkan, dabadeedna durba lasoo bandhigay. Madaxa bandhigista seminaarada ee International Seminar on Pakistan Defence and Production Potential and Challenge Opportunity ayaa waaxda waxay ugu yeedheen qeybta weyn ee Way Forward inay noqon doonto carwada bandhigeed ugu weyneed. Dalaal dhowra ayaa iyaguna halkaasi agabkooda keenay. Dalka isaguna meesha isku soo caan saaray waa dalka Azerbaijan. Wadanka Azerbaijan oo kamid ah wadamada muslimiinta ee sida weyn uga dhex muuqday ayaa waxay soo saareen agab aada cusub, halka Shiinaha, Ruushka iyo dalka markaasi Maraykankana si gaara lagu tartansiiyey miisas gaara oo loo dhigay. Iiraan ayaa iyaduna soo bandhigtay agabkeeda dhinaca hubka. Dowladda dalka Bakistan ayaa ku tilmaantay soo bandhigista agabka military ee Iiraan inuu yahay mid cajabaad leh. Dalalka Itaaliya iyo UK ayaa iyaguna isku dayay inay suuqa ka faa'iidaystaan bandhigan. Waxaa loo bixiyay International Defense Exhibition and Seminar ama IDEAS 2024.
Bakistan waxay ku tilmaantay in ay gebi ahaanba hanaankani uu noqon doono mid sii socon doona 40 maalmood ee soo socota. Magaalada Karachi ayaana loo doortay. Dowladda Turkiga ayaa iyaduna soo bandhig aada u xoogan ku samaysay diyaaradeeda Bayraktar TB3 oo ay ku tilmaantay inay mid aada u weyn tahay. Shirkadaha dhinaca tiknolojiyadda ee dalka Turkiga oo iyaguna dhowr wax soo bandhigay waxaa kamid ah shirkadda Roketsan oo soo bandhigtay madaafiic horleh iyo weliba ballistic missiles, shirkadda Meteksan, shirkadda Asfat, shirkadda loo yaqaana Kimya Endurian iyo shirkadda kale loo yaqaano Havelsan oo iyaguna bandhig aada u xoogan soo dhigay. Diyaaradda Bayraktar TB2 ayaa wacdara ka dhigtay kadib markii dowladda Bakistan ay siisay qeyb ka mid a badda inay ku dhigto bardoodan aada iyo aada u weyn. Nooca cusub ee TB3 waxay noqon doontaa mid kale oo unmanned ah oo markaasi aan cidi wadin, iyadoo sidoo kalena noqon doonta ayaa layidhi tan ugu tiirada dheer iyo cerceerka weyn, in badanna ku jiri karta hawada baytari la-aan ama charger la-aan dheh, iyadoo baytarigeedu uu noolaa karo in ka badan 48 saacadood, sida lagu sheegay warka. Tani waxay ka dhigan tahay in ay dhinacyada adduunku xilli ay u tartamayaan hubabka aadka u waaweyn ay muujinayso. Dhinaca kalena, dowladda Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto dagaal hujuun ah oo ay ku diyaarinayso howlgal ka dhaca gudaha wadanka Iiraan, kadib markii labada dal ee Bakistan iyo Iiraan ay kala saxiixdeen heshiisyo military. Bakistan waxaa loo ogolaa doonaa inay qaado weerar baacsi aada u xoogan oo ka dhici doona gudaha labada dal ee Iiraan iyo Pakistan. Waxay wada sameyn doonaan howlgallo aada u waaweyn oo loo bixiyey the Operation Comprehensive Military Operations, kaasoo ka dhici doona Balochistan. Labada dal way isdagaal bara doonaan. Xafiiska wasiirka koobaad ee dalkaasi, Shahbaaz Shariif, ayaa ammaanay tallaabada wada shaqeynta ee dalka walaalaha aan nahnay, ayuu yihi, ee Iiraan ay ku ogolaatay in baacsiga kooxaha argixisada si loo yareeyo saameyntooda lagu eryado goob kasta. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee shirkad dhanka tiknolojiyadda oo Ruushka laga leeyahay ayaa iyaduna calmatay wiil yar oo 7 jira oo kusoo caan baxay xirfadda loo yaqaano codingka ee kombyuutarada, ku casuuntay in uu ku biiro kooxdeeda maamulka, islamarkaana uu weynaado uuna u qalmo shaqo markaasi la yaab leh oo lacag lagu siinayo. Codingku waa nidaamka xogaha dhinaca ururinta iyo sidoo kale biilinta iyo arrimaha waaweyn ee la xidhiidha isla qadiyadaas. Cunugan yar oo loo soo gaabiyey Sergey, kana soo jeeda magaalada Ruushka ku taala ee St Petersburg, ayaa magac u soo jiiday naftiisa isagoo baraha bulshada soo dhigay muuqaal uu ku sharaxayo sida loo qoro softwareka tan iyo intii uu 5 jirka ahaa, siday muhiim u yihiin una xoogan yihiin. Muuqaalada darkeed, shirkadda warbixinada ammaanka ee Pro 32 ayaa u dirtay dalab shaqosiin oo qoran si uu u noqdo madaxa tababarada ee shirkadda cunuga 7 jirka. Marka loo eego sharciga Ruushka, Sergey ma awoodi doono inuu qabto shaqo uu lacag ku qaadanayo ilaa uu ka gaarayo 14 sannadood, laakiinse waxaa loo samey doonaa wax loo arki karayo inuu noqdo madaxa joogtada ee Pro 32. Igor Mandik ayaa u sheegay BBC World Service in waalidiinta Sergey uu kala hadlay inay u sheegaan qaababka uu haatan kula sii shaqayn karo. Aabihiis Krill ayaa aada u yaabay, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ayna sugayaan xilliga uu Sergey awoodi doono inuu shirkadda ku biiro una noqdo maamulo sare. Caruuraha yaryar ee khibradda dhinaca codingka iyo waxyaalaha ay sameeyaan waa la yaab. Muuqaaladiisa ayuu Sergey wuxuu u muuqdaa qof furfuran oo dhoola cadeynaya, iyadoo laga dheehanaya sida uu shaqadiisa ugu raaxaysanayo, isagoo ku hadlaya afka Ruushka, mararka qaarna Ingiriisi yaryar oo jajaban ayaa wuxuu codingka uga hadlaya isagoo u sharaxaya tallaabo tallaabo. Barse barta uu ku leeyahay YouTube-ka waxaa ku xiran dad ka badan 3500, waxaana la daawaday muuqaaladiisa dhowr kun oo kale. Dad badan ayaa ku xidhan, ilaa 3500 oo keliya ayaana la daawaday, kuwaasoo dadka daneynayay ay u arkayeen in uu cunugani u leeyahay waxyaalo la yaab leh. Waxaa lagu tilmaamay in cunugani uu yahay mucjisooyinka kusoo biiri doona dunida qaybta labaad. Dabashara qiimaha badan.